Wiilka sawirkiisa aan halkaa idiin soo saaray ee aad arki kartaan, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabi jiray Khadar Cabdi Yuusuf Nuur. Waxaa lagu dilay magaalada Garoowe, waxaana haatan sida xogaha soo baxay ay sheegayaan meydkiisa laga helay buurta Nike oo dhinaca koonfur bari ah. Yarkan Garoowe nafta lagu dhaafiyey, sida xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in jirkiisa laga helay mindiyo aad iyo aad u tiro badan, waxayna u muuqataa in mindi nafta lagu dhaafiyey. Garoowe oo haatan dilalka ay ku soo badanayaan waa dhalinyarada dilalka isku geysanayay. Dilalna way dhacaan, waa caadi, laakiin Garoowe hadda waxaad moodaa in dhalinyaro muruqmaalata ah inta badan lagu dilo. Wiilkan sida la sheegay waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada ka xoogsata gudaha magaalada ee Garoowe, waxaana uu markaasi uu ku shaqaysan jiray mootadan saddex lugoodleyda ah ee bajaajta loo yaqaano ayuu Garoowe kaga dhex shaqaysan jiray. Naftaa la dhaafiyey, jirkiisa markii la arkay meydkiisana waxaa la arkay in mindi lagu jarjaray. Bal marxuumkan Khadar Cabdi Yuusuf Nuur lagu magacaabo iyo weliba dilkiisa qaabka loo geystay, weliba xogihii u dambeeyey ama update-kii ugu dambeeyey ee dilka yarkan aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi lagu wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Rabbi ha u naxariistee, yarkan waxaa lagu magacaabi jiray Khadar Cabdi Yuusuf Nuur. Waxaa lagu dilay magaalada Garoowe, waxaana meydkiisa laga helay buurta Nike oo dhinaca koonfur bari ee ka xigta magaalada Garoowe. Wiilkan wuxuu ka soo jeedaa magaalada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada bajaajta ku shaqaysata cunaha. Sida haatan xogta lagu helayana ama meydkiisa laga arkay, caddeemo waxay muujinayeen in cunaha la qabtay oo la ciijiyey, mindiyona la gelgeliyey, nabaro aad iyo aad u tiro badan oo ciijiska iyo weliba mindida la geliyeyna way ka muuqdaan jirkiisa. Marka hadda la helay kelida iyo bowdadana waxaa lagaga dhuftay toori si lamid ah, sida ay markaasi xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah oo xog ogaal ah, xogtanna xog rasmi ah oo ay ishoodu ku arkeen ka haya. Kan hadda sidaasi caddeeyey in bowdada ninka mindina lagu mudmuday iyo weliba si lamid la ceejiyey meydkiisa ay arkeen, waana markhaatiyaal nool oo u joogay dul istaagayna meydka yarkaas. Aad si arxan darro ah ayaa loo dilay, looguna dilay duleedka magaalada Garoowe yarkan. War rasmi ah weli booliisku kama soo saarin ilaa hadda, mana jirto cid ay falkan u soo qabteen. Waa booliiska magaalada Garoowe ilaa hadda arrinkan kama hadlin. Wax war oo ku saabsan dilka yarkanna weli lama soo saarin. Waa ciidamada booliiska magaalada Garoowe oo ku aadan dilka yarkan. Dilalkan oo kale way dhacaan magaalooyinka Soomaalidu ay degto ayay inta badan ka dhacaan, waana shilal iska dhaca. Laakiin magaalada Garoowe si khaas ah waxaa la leeyahay dilalka noocan oo kale ah way ka dhacaan, welina way ka sii dhacaan, wayna ku soo badanayaan ilaa hadda. Dhalinyaro fara badan oo muruqmaalata ah aynu ognahay saaxiibayaal in lagu dilay magaalada Garoowe. Dhalinyaro timajarayaal ah oo kii u dambeeyey ee ugu naxdinta badnaa, wiil timajareyska ahaa intuu nin usoo galay oo dhalinyaro ah uu dhahay "Ii jar, kuuma jiri kari, lacagtayda isii," dartiisa uu dilay. Waan la socon tacadiyada dilalkani oo kale marka magaalada Garoowe in badan ay ka dhaceen. Haddana dilkan waa dil haatan si aad iyo aad ah loo hadal hayo. Waxuu ka dhacay magaalada Garoowe, wiil dhalinyaro ah oo iska xamaalata ah ayaana loo geystay. Dadkii dilkaasi geystay booliiska Garoowe ilaa hadda xog kama hayaan, wax ay ka soo saareen dilka yarkanna mana jirto ilaa hadda. Xog dheeriya oo ay ka soo saareen ma jirto. Si lamid ah saaxiibayaal, Barnaamijkeena qodobo kale aynu ku eegi doonaaye, maadaama yarkan lagu dilay Garowe, la xaqiijiyey inuu kasoo jeedo Dhagax Buur oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan. Dhankii dowlad deegaankana ilaa hadda xog rasmi oo ku aadan dilka yarkan kama soo bixin. Magaalada Garowena ilaa hadda maamulkii magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland arrinkan wax ka hadlay malaha. Waynu eegi doonaa wixii xogo oo dheeraad ee kasoo baxa dilka yarkan iyo weliba laamaha amniga magaalada Garowe arrinkan waxay kasoo saareen. Si lamid ah waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan.
Gabadhan 3 bilood ka hor tahriibay ahayd, oo 3 bilood ka hor ayay waxay soo gashay Yurubta. Gabadhan waxaa dhalay Macalin JK. Gabadhan waxay samaysay waxaanan macquul ahayd. Horta gabadhan waa gabar marwo ah waaye oo la qabo. Ayadoo la qabo ayay soo tahriibtay. Aabbaheedna TV-giina soo fadhiistay oo Soomaali weyn oo dhan wuxuu u weydiiyey in ay mataqaanaa usoo duceeyaan, Ilaahay uu mootiyo baddaas, in ay si nabad ay ku gasho meesha ay rabto. Markii ay Yurub soo gashay, maxay samaysay? Hooyadeed oo nool oo soo korisay inay inkirto, sida aabbaheed afkiisa uu ka sheegay.
Waxay tiri aniga hooyaday way dhimatay, JK waa i dhali, waa sax.
In ay mataqaanaa aabbaheed oo dhalay block ay saarto. Markii ay soo gashay waxay bilowday inay dharka dhigato. Markii hore xijaab iyo goonihii qaadan jirtay, inay sarwaal qaadatay bilowday. Maantana Macalin JK wuxuu ka xun yahay in gabadhii uu difaacayay, gabadhiisa ahayd, Soomaali weyn uu mataqaana dhan uga codsanayay in ay mataqaanaa ay usoo duceeyaan si ay nabad ugu tagto, ee maanta asiga ee block saartay. Inuu taleefonka oo kala hadlo oo wax walba u sheegeen ay ka qaadan wayso, ayadoo la qabo in ay nin kaleeto ay macsi kula joogto ama muuqaalo lasoo duubto ama ay wax macsi ay samaynayso, maadaama qof la qaba ay tahay ee marwe ay tahay. Okay, horta marka koowaad muuqaalkan aan isla daawano.
Aana JK naag la dhahayo horta anigaa dhalay. Macaasi Ilaahayay ku jirtaa, macaasidaasna aniga raalli kama noqonayo. Ugu horreyn waxay tiri aniga hooyaday way dhimatay, JK waa i dhali, waa sax, laakiin hooyadayda way dhimatay, Samsam Qoysta way i korisay. Waa kadaa'ibley, waa daalim, waa daalim, sababtoo ah Samsam Qoystaa dhashay gabadhaas, anigayna ii dhashay, waa gabadhaydii aniga aan dhalay. Aana JK waxaa dhashay Samsam Qoyste. Aana JK caasi waay, Aana JK dhaalim waay, laakiin qofka markuu meel xun u jeedo lama celin karo. Anigana dhabarka uma marsanayo, anaa dhalay. Yaan la dhihin JKyow maxaa kuugu dhacay. Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo, sababtoo ah waa marwo. Aniga waxay iga sheekaysay ninkii waa kala tagnay aabbo, waa marwo. Waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa aniga raalli kuma ahaan karo. Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo? Qofka hadduusan waalid ka seenin, walaal ka seenin, wax faa'iido uu leeyahay male. Aana JK aniga waxaan ula hadlay kor iyo hoos. Aabba kululaadayaan ahay, aabba amarkiisa la diiday ayaan ahay. Hooyadeeda habeen ii maalinay oynaysa, hooyadeeda habeen ii maalinay oynaysa. Hooyo ilinteeda meel gey, aana aabba ilintiisa meel gey. Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub adiga ducaad ku tagtay, duco hooyo iyo aabba iyo Soomaaliya oo idil kuu ducaysay aad ku tagtay, laakiin waxaad ka soo laabanaysaa habaaroo dhan adigoo sidatid. Macaasida Ilaahay ka dhex bax, xerigga Ilaahay qabso. Waa diiday. Anigana aabbaan ahay, ma dhahaayo macnaa gabadhaada ceeb qari, laa, Ilaahay agtiisaa la wada tegaa. Adiga aniga Ilaahay hortiisa markii aan wada tagno, Ilaahay adiga igama tarjumaysid. Dembigada aan galay aniga ayaa lay haystaa, owlaadayda qaladka ay galaan aniga ayaa lay haystaa. Adigana waxaa tiri Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub jannada ma ahan markii la gala aan laga soo bixaynin, waa laga imaanaa. Laakiin weli adigaa tuugsi ku jiro, weli adigaa tuugsi ku jiro. Adigoo tuugsi ku jirtid, macaasida Ilaahay haddaa ku darsatid, qiyaas xaggeed aaday? Ee ummadda Ilaahay ha hodin. Ma lagu furin ninka wuu ku qabaa, ma lagu furin ninka wuu ku qabaa. Naheede aniga Adiga dartaada naar uma gelaay, tayda ma ogi haddaa naar u gala ma ogi, adiga dartaada uma gelaay. Laguma furin. Tallaabada aad qaadayso ku xisaabtan, naftaana laguma siinin, meesha laguu soo joogo ma ogid. Waalidkaaga waxaa kaaga horeeyaa lagu yidhi ninkaaga ma rabo, ma rabo, ma noqonayso. Shalay ninkaas nasabka nasab ka dhalay adigaa ii keenay, nasab nasab dhalay. Maanta Ilaahay subxaana qaadir macnaa aan Ilaahay bakdigiisa ugu hadlaa, aana adigoon ku dhalay iyo asagoo maanta aniga aabba ileh, asaga ayaa kaa sharaf fiican, asaga ayaa eebis iyo wax walba aniga aan ku qabtaa uu aamusaa, wax walbana aadaab uu igula hadlaa. Laakiin adiga aadaab waa igula hadli weysay. Aabbaan ahay, indhaha kama oynoy, qalbigaan ka oynoyaa. Haddaan ogaa lahaa inaad sidaa noqonaysid, wallaahi bilaahi, Soomaali faataxadooda iyo ducadooda kaama dalbi lahayn. Wallaahi adigoo badda ku dhimataa loo qaatay. Wallaahi alcadiim, rajo aan kaa lahaa horta waa baabi'iyey. Labadaada waalid adigaa duugay, afkaagaa iga tiri shalay hooyadeeyaan duugay, maanta adigaan ku duugay. Haddaad garab igu sii weysa, ninkaasaa iga furi weysay, naakaamaa furaayo, nashuushaad noqonaysaa. Ilaahay hortiisana waxaad tegaysaa adigoo dembi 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 dhaafay adigoo galay. Aniga gabadhaada waaye, ma umarsanaya gadaal. Ee waxaan ku leeyahay ummadda Ilaahay ha hodin marwaad.